Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad, ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalkani Jabuuti ayaa si wada jira maanta uga qayb galay sanad guurihii ka soo wareegtay markii la aasaasay Salaam African Bank oo ku yaala dalkani Jabuuti. Waxaana goobtaasi xafladdu maanta ka dhacaysa ay ahayd xaflad ballaaran oo lagu furayo taawarka ugu weyn ee Salaam Bank oo ku yeelan doono waddankani Jabuuti oo ah xarunta dhexe. Xaruntan oo ka kooban ilaa 12 dabaq ayaa waxa ay tahay mid fulin doonto qaybaha kala duwan ee howlaha bangigaasi. Xafladani ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xildhibaano ka socda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya baarlamankeeda dhexe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah ganacsatada dalka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Xafladdan oo maanta ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn goobtaasi hadal ka jeediyey madaxa bangigaasi, waxa uuna ka warramay howlaha bangiga iyo weliba guulaha bangigaasi uu gaaray muddadii uu jiray.
Mudane madaxweyne, Salaam Tower waa mashaariicda waaweyn ee muuqda ee la taaban karo ee uu maarkaysa Salaam African Bank ka hirgeliyey waddankeenna. Waxa uu ka kooban yahay, wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 15,000 oo mitir kaare, wuxuuna ka kooban yahay 22 dabaqadood. Labada u horeysa waxay noqonaysaa oo maanta 10 jirkii la kulantay Salaam African Bank, xarunta dhexe ee banka Salaam African Bank.
Intaa kadib waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo sheegay in bangiga Salaam uu wax weyn kusoo kordhiyey marka loo eego dhinaca maalgashiga iyo sidoo kale waxqabadka dadka hayntoodu ay yar tahay ee ku nool dalkani Jabuuti.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay Salaam African Bank iyo wixii group ku xidhan oo dhan dhammaantood, iyo waxa ay abuureen shaqo, waxa ay ka muuqataa reportiga uu sameeyey guddoomiyaha bankiga dhexe iyo baananka kale islaamiga ah ooba iyaguna aanan naqnayn, hawshoodu aanan naqnayn, kuweynuna sida Salaam African Bank oo kale inay xagga hore, safka hore ay ku jiraan, ay halkaa ka sii wadaanna waan rajaynaynaa, waanan garab joogaynaa annaguna.
Markii ay soo gabagaboobeen khudbadihii kala duwanaa ee xafladdaasi ayaa waxaan sidoo kala waraysanay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre, waxauna ka warramayaa xafladda bangigan maanta lagu furay iyo qiimaha bangigan uu leeyahay horumarka ganacsiga iyo Soomaaliya intaba.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo qayb galno laba munaasabadood isku dhex jirta, oo mid ay tahay munaasabaddii Salaam African Bank oo 10 sano jirsaday iyo taawarka Salaam Bank oo maanta la furayey, oo halkaas oo xarig ka jara madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii aan leeyahay waa madaxweyne sharaf badan, nagu soo dhoweeyey ganacsato badanna ku soo dhoweeyey dalkan, una sabab ahaa Somali Business Investment in laga furo, oo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo jerman u yahay inaan ka furno halkan magaaladan Jabuuti.
Waxaana bangigan uu qayb ka yahay ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagu ganacsi kule dalkani Jabuuti, kana ganacsada qaybaha kala duwan ee ganacsiga dalka iyo dibadda intaba laga keeno. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.